Halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Duhur wanaagsan, kuna soo dhowaada qodobada maanta ugu dooroon warka duhur.
Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada golaha shacabka oo u hoggaansamay amarkii Al-Shabaab, tagayna magaalooyinka Shabaabka ay maamulaan.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegay inuu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Kismaayo sabab la xidhiirta cabsi uu ka qabay in dagaal ka dhaco magaaladaas.
Baarlamaanka Jubbaland oo Kismaayo ku yeeshay kulan deg deg ah oo ay kaga hadlayeen doorashooyinka maamulkaasi.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay guddiga qabanqaabinaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug.
Midowda Yurub oo dhimaya kalabar mushaarka ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya.
Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug oo sheegay inaanay ka qaybgelin shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb inta uu ka soo dhammaanayo shirka Hobyo.
Dad barakacyaal ah oo gaajo iyo macluul ugu geeriyooday deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho.
Shirkad dadka bari doonta habka onlineka ah ee lacagaha lagu sarrifo oo maanta Muqdisho laga furay.
Tobanaan ruux oo ku dhimatay qarax ka dhacay dalka Afghanistan.
Iyo muslimiinta Shiinaha oo la kulmaya culayskii ugu weynaa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco 31-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2019. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaargarooba dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aan ku horraynay dhegaystayaal, bishan maanta dhammaadka ah bartamaheedii ayaa Al-Shabaab waxa ay soo saareen amar ku wajahnaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, kaasi oo ay ku farayeen in ay iska diiwaangeliyaan deegaanada ay Shabaabka maamulaan. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada golaha shacabka ayaa u hoggaansamay amarkii Al-Shabaab, waxaana ay tageen magaalooyinka ay Shabaabka maamulaan. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
In ka badan 150 odadhaqameed oo ka tirsan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay iska diiwaan geliyey xarumaha Al-Shabaab ee gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Odayaashan oo soo xulay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka qaarkoodna ay soo xuleen ergadii xildhibaanada dooratay, ayaa fuliyey amar iyo digniin Al-Shabaab ka soo baxa 15-kii bishan, taas oo ahayd in 45 cisho gudahood ay iska diiwaan geliyaan xarumaha Al-Shabaab. Idaacadda Kulmiye ayaa ogaatay in odayaashan ay ka baxeen deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo deegaano aan badnayn oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug. Al-Shabaab ayaa odayaashan ku qaabilay gobollada Jubbada Dhexe iyo Gado, gaar ahaan degmooyinka Jilib, Bu'aale iyo deegaanka Ceelcaddo oo ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa odayaasha qaarkood waxay ku qaabileen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka iyo saraakiisha ammaanka Soomaaliya. Qof ka mida dadka ku nool gobolka Gedo oo aan qarinin magaciisa ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in odayaasha ugu badan ee gobolkaasi ka baxeen degmooyinka Baardheere iyo Garbahaarey, islamarkaana ay qaarkood dhowr cisho kadib ee dib u soo laabteen.
Walaal, tiradooda waa 42 odayaal dhaqameed, waxayna mataqaanaa tageen goobo badan oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo ay ka mid tahay Bu'aale. Sidoo kale waxay tageen deegaanka la yidhaahda Warguduud, sidoo kale waxay tageen Alcadde. Odayaasha qaar ka mid aha soo noqday, qaarna weli waa jiraan.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ka mid ah dadkii Al-Shabaab u tegay oo diiday inaan adeegsanno magaciisa iyo codkiisa ayaa KNN u sheegay in laga dalbaday toobakeen iyo inay cafis weydiistaan hogaamiyaasha Al-Shabaab. Nabadoonka aan la hadalna ayaa noo sheegay in lagu wargeliyey in la cafiyey, waxaana looga digay inuusan mar dambe ka mid noqonin odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale inaan lagu arkin guud ahaan arrimaha siyaasadda dalka. Taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed, Janaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa warbaahinta u sheegay in odayaasha dhaqanka ee ka baxay deegaanada Koonfur Galbeed ay markoodii hore ay ahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana aysan dib ugu soo laaban karin deegaanada maamulkaasi. Haddii ay soo laabtaanna waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan.
Arrinka ayaga ahaa dadka oggolaaday dadna waa diideen, waa loo yeeray hoy, dadna waa oggolaadeenoo waa tageen. Kuwii oggolaaday waa Shabaab. Shabaaboo gacansaar la leeyahay xitaa maaha, waa Shabaab. Adoo joogtid Baydhabo gudaheeda ama degmo ka mid ah oo dowladda gacanta ku haysa oo degan oo nabad qabtid, yaa baadiye niman burcada kaaga yeereen, meeshii baad aaday, xukunkoodii baad ogolaad, Shabaab baa tahay. Magaalada Baydhabo kusoo noqon maysid, tuuladii kaleo aad ka baxdayna kusoo noqon maysid, waa lagugu sugayaa. Dhibaatadii ay Shabaab kuu geysteen mid la-eg ama kasii weyna annagana kuu geysanayna. Tanna go'aankeeda waa laisku raacay, waa lagu heshiiyey inuu Shabaab yahaana loo aqoonsaday.
Taasuna micnaheedu waa saas.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan guddiga amniga ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan dhaafin odayaasha dhaqanka iyo cid kasta haddii ay u tagaan iyo haddii aysan u teginba. Xildhibaan Jeesow ayaa odayaasha dhaqanka ee aan weli iska diiwaan gelin xarumaha Al-Shabaab ugu baaqay inay ka baaqsadaan arrintaas.
Odayaasha waxay dhexda u xirteen in qaran Soomaaliyeed ay yegleelaan, in muwaadinnimo ayaa jirkooda ka muuqata. Waxa lagu dilaayana waa maxaad muwaadin u tahay, waay Soomaali maxaad u tahay. Aniga waxaan leeyahay ad adayg hala sameeyo, dalkan dagaal oo ku jiraa, Shabaab awooddii way ka dhammaatay. Waxay kusoo koobmeen inay dadka wacaan oo ay dhahaan imo waa lagu cafinaya. Walaalahayga ama erga ha ahaadaan ama oday dhaqan ha ahaadaan, waxaan ugu baaqayaa marnaba yay laqin Shabaab waa ku cafinayaa ima waa iyiri. Aniga arrintaas waa ka soo horjeedaa.
Mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha ammaanka Soomaaliya oo ay la xiriirtay idaacadda Kulmiye si arrintan wax uga weydiiso ayaa qaarkood waxaan ka soo xiganaynaa kama hadli karno arrintan, sababta oo ah odayaasha ma dhihi karno u taga Al-Shabaab, sidoo kale ma dhihi karno ha u tegina, sidaas darteed waxaan kaa codsanaynaa in aad dad kale ka waraysato. In Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan xarumaha ganacsi ee ku yaalla magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay awaamiirtooda ka shaqayso gobollada dalka, waa farriin muujinaysa in weli ay jirto khatarta Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa hadda kama aysan hadlin amarka Al-Shabaab, waana su'aal dad badan ku taagan sababta ay dowladda uga aamusta arrintan. Dadka qaar waxay qabaan inaysan dowladda arrintan waxba ka gelin, waana sababta keentay inay ka aamusto go'aanka Al-Shabaab.
Waad mahadsantahay Xuseen. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Kismaayo cabsi uu ka qabay in dagaal ka dhaco magaaladaasi. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo waraysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababtii ugu weyneed oo uu kaga baaqday socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Wasiir Omar ayaa ugu horeyn waraysiga waxauu ku sheegay in sababta ugu weyn ee uu kaga baaqday Kismaayo ay tahay korarka sharciyada iyo amarada ka dhanka musharaxiinta Jubbaland ee uu qaybta ka yahay. Waxaana intaasi ku daray in toddobaadka mar uu isku dayay inuu tago Kismaayo, sida uu sheegay, lagu soo wargeliyey in hub magaaladaasi lagu aruursanayo loogana soo horjeedo imaanshihiisa, siduu hadalka u dhigay.
Waxaa caddaatay in shuruucyo badan la soo dejiyey, dastuur aan ku qornayn, meelna ku qorayn, oo dad lala beegsanaya, aniga aan ka mid ahay, la leeyahay dowladda xiriirka u jarnay. Dowlad xiriir loo jarayna ma jirin, aniga xiriirka lii jaray laga baqaya inaan Kismaayo imaado. Anigana wax aanan ka ahayn in doorasho xor iyo xalaal ah aan galo oo aan Kismaayo u tegay haba yaraatee ma jiro. Dagaalna weligay ma oogin, meel lagu dagaalamayana maba jooginba aniga oo ma doonayo dagaal in awgay u dhaco. Kadib waxaa la ii sheegay in qoryo iyo hub iyo meelaha lagu aruursanay. Anigana waxaa idhi deegaankaas waa deegaankeyga, waa wadan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Ma doonayo awgey inay wax u dhacaan ama hataa ay dhacdo in laga yaabo inay wax dhacaan. Sidaa awgeed anigoo u turaya dadkayga iyo sumcadeyda iyo sumcadda Soomaalinimo iyo deegaanka horumarkiisa ayaan aniga u baaqday, awgey u baaqday.
Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, waxa uu ku baaqay in la bedelo guddiga doorashada maamulka Jubbaland, waxaana uu ku eedeeyey inay yihiin kuwa aan dhowrin dastuurka, waxa ay sheegaanna loo soo yeeriyo, eexna ay usii dheer tahay, siduu mar kale hadalka u dhigay.
Sidaa la socoto, murashaxiinta guddigaas aqoonsana, anigana murashaxiinta ka hor baaban aqoonsanaynba. Marka magacii bayba khilaafeen oo waa guddi loo soo qoro waxa ay sheegayaan, waxay soo qorayaan waa loo soo qoraa, waxaa la yidhahdaa waxaas dhaha bay yidhahdaan. Marka guddi sidii sax dastuuriga ahaa dastuurka ku qoran marka la keeno guddigaas waan la shaqaynaynaa, caqabadaha yaryar ee laga gudbi karo waan iskala gudbaynaa, wanaagga waan kala shaqaynaynaa. Nasiib darro kalsooni kuma qabno annaga guddi haddaan nahay murashaxiinta. Dad dhexdhexaad ah ma aha, waa dad hataa awoodi waaya inay dastuurka waxa ku qoran fiiriyaan, waxay ayaga la yiri qora soo qoreen.
Bisha Agoosto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa galaysa xaalad doorasho, waxaana maamulka talada haya loo soo jeedinayaa eedeymo ay ka mid tahay inay awood ku maquuninayaan doorashada, iyadoona inta badan musharaxiinta Jubbaland ay qaadaceen guddiga doorashada.
Mahadsanid Maxamed. Markanna Kismaayo. Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose maanta waxay ku yeesheen kulan degdeg ah oo ay kaga hadlayeen doorashooyinka maamulkaasi ee bishan soo aadan qabsoomaya, siduu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed iyo midda doorasho ay kusoo wajahaan maamulkaas. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Jubbaland, Cabdi Baale Xuseen, oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey kulankooda maanta. Waxa uuna sheegay inay uga wada hadleen in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey in maalmaha soo socdo lasoo magacaabi doono baarlamaanka cusub ee maamulka Jubbaland.
Annaga waxaan kaga hadalnay inay ka dhacdo doorasho dalka, doorashaa loo wada dareerayaa baarlamaan iyo xukuumadaba ilaa madaxweyne, si nabada inay u dhacdo, amniga laga wada shaqeeyo, nin kastaaba uu heegan u galo sidii doorasho nabad ku dhacdaa loo heli lahaa, iyadoo la raacaya dastuurkii Jubbaland iyo kii federaalka labadaba, iyadoo la xaqdhowraayo. Waxaan leenahay hala tixgeliyo federaalismka, hala xaq dhowro dastuurka dalka u yaala iyo kan dowlad goboleedyadaba. Intaasaan leenahay dadku, intaasaan ugu dardaarmaynaa. Annagu waxa way shirarkayna in amni la helo, nabadna la helo, doorashooyinka si nabad ay u dhacaan ayaa qorshaha ayaga ah. Xulidii xildhibaanada way bilaabanaysaa haddii Alla raalli ka noqdo taariikh 1 ama 2 haddii Alla yidhaahdo.
Doorashada maamulka Jubbaland ayaa wajahaysa dood badan oo ka imaanaysa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland, waxaana eedo badan loo soo jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo ay sheegeen musharaxiinta inuu doonayo inuu kusoo laabto mar kale kursiga maamulkaas. 24-ka bisha soo socota ee Agost ayaa lagu dhawaaqay in Kismaayo ay ka dhici doonto doorashada maamulka Jubbaland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kula kulmay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug oo shalay kusoo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Guddiga ayaa ra-iisul wasaare Khayre iyo Sheekh Shaakir uga warbixiyey natiijadii ka soo baxday safarkii 6da maalin qaatay ee xubnaha guddiga ay ku mareen deegaanada Galmudug iyo kulamadii ay la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shaakir oo ku farxaya shaqada ballaaran ee guddigu soo qabteen ayaa ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan dadaalada ay wadaan si looga mara dhaliyo shirweynaha magaalada Dhuusamareeb ka furmaya bisha soo socota ee la isugu keenayo beelaha deganaa deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha qabanqaabada shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow ayaa sheegay in Sheekh Shaakir uu u caddeeyey guddiga in reer Dhuusamareeb ay aada ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta iyo martisoorka ergada ka qaybagelaysa shirka dib heshiisiinta. Guddiga horey ugu dhawaaqay in shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug bishaa soo socota uu ka furmayo magaalada Dhuusamareeb ayaa socdaallo waxay ku mareen deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Galmudug, iyagoo sidoo kale teleefoonada kula xiriiray deegaanada xorta aan ahayn ee ay haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab si shacabka ku sugan deegaanadaasi loogu wargeliyo in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmayo shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Midowda Yurub ayaa lagu soo warramayaa in markan ay dhimayaan kalabar mishaarkii ay siinayeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali aynoo faahfaahiyo.
Dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub iyo saaxiibadooda ayaa ku dhawaaqay inay jireen kalabar dhaqaalihii ay ku bixin jireen mushaaraadka ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da bisha Julaay ayuu dhaqan gelayaa go'aanka mushaaraadka looga dhimayo ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya ugu sugan ka qayb qaadashada howlgalka AMISOM. Howlgalka AMISOM lacagta loo soo gudbiyey xilliga 12-ka bilood ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha sida mushaar ahaanta loo siinayo ciidamada Kenya kala bar la dhimay, taas oo ay Midowga Yurub horay u bixin jirtay. Dowladda Kenya ayaa lacagta ay ku hesho magaca howlgalka AMISOM gaaraysa 8.5 bilyan oo lacagta Kenya ah, iyadoona xilligani wixii ka dambeeya lacagtaasi ay noqon doonto kala bar. Xafiiska taageeridda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay UNSOS ayaa dhankiisa ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga qaranka ee Soomaaliya siiya taageero xoogan marka ay wadajir u fulinayaan howlgallada. Ku dhowaad 4000 oo ciidamada Kenya ka tirsan qaybna ka ah howlgalka AMISOM ayaa haatan Soomaaliya ku sugan. Balse in ka badan 8 sano oo ciidamada Kenya Soomaaliya ugu soo tallaabeen la dagaalanka Al-Shabaab ayaa Al-Shabaab dhankooda waxay gudaha Kenya ka geysteen weeraradii ugu khasaaraha badnaa, kuwaas oo laba ka mid ay ka dhaceen caasimadda Nairobi.
Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen in aanay ka qaybgaleen shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb inta uu kasoo dhammaanayo shirka Hobyo ka socda. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo warkaan inooga soo diray.
Shir maanta magaalada xeebta saaran ee Hobyo ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay kaga hadleen mowqifkooda ku aadan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug oo la filay in 5ta bisha soo socota uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Odayaasha ayaa sheegay in ilaa uu ka dhammaado shirka nabadda Hobyo ka soconayo uusan qof matala ka qaybgeli karin shirkaasi, iyagoona intaasi ku daray in dadkii ka qaybgala shirkaasi aysan matalin sida ay hadalka u dhigeen. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo saxaafadda kula hadlay Hobyo ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirka nabadda Hobyo ka soconayo, isagoona intaasi ku daray in ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug uu ku xiran yahay dhammaadka shirka degmada Hobyo.
Waxaan maanta halkan shirka jaraa'id ugu qabannay arrimahan soo socda. Kow, ayadoo la tixgelinahayo lana ilaalinahayo midnimada iyo wadajirka beesha iyo beelweynta Habargidir guud ahaan meel ay joogaanba, ka bilaabanaya kuwa Hobyo ku nool oo jooga, isla markaasna dhowrahaya go'aankii 14-kii Juulaay ay ku gaartay Gaalkacyo, kaas oo macnayaal badan xambaarsan una baahan in la ilaaliyo, beeshana ay ku midowday, islamarkaasna ay go'aansatay inaysan wax shirar ah dad ayaga matalahaya aysan ka qaybgeli karin ilaa uu dhammaado shirka Hobyo, kaasoo aan guul iyo israac iyo dhismo dowlad goboleedka iyo ummadda Soomaalida aan ka filayno, waqti ugu habboonna soo dhammaan doona insha Allahu. Qodobka labaad, cid kasta oo isku dayda iyadoo aan loo idman oo dadka halkan fadhiya iyo isimada iyo odayaashu aysan raalli ka ahayn, cid kasta oo ka qayb gasha shirar inaysan dadkan ku matalayn, waxa ka soo baxana aysan aqoonsan doonin, aysan cid ay u dirsatay oo ku matalansan hadda aysan jirin, shir walba nooca uu yahay. Taasna waxaan uga digahayaa ama siyaasiyiin ha noqdaan ama ha noqdaan ganacsato, inta badan odayaashii dhaqanka kuwii Mudug iyo kuwii Xamar halkay maanta wada joognaa, go'aankaana ku midaysannahay. Ciddii kale waxa weeye cidna hareer martay oo aanna warkooda iyo socdaalkooda waxba ka ogeyn.
Dhowaan ayaa qaar ka mid a odayaasha Gaalkacyo waxay sheegeen inay ka qaybgalayaan shirka dib u heshiisiinta kadib kulan ay la qaateen guddiga dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug oo Gaalkacyo yimid. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Sida uu inoogu warbixinayo wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim, shirkad dadka bari doonta habka online-ka ah ee lacagaha lagu sarrifo ayaa maanta Muqdisho laga furay.
Camel Forex Trader waa shirkad cusub oo dadka ku tababaraysa qaab online ah inay ku sariifi karaan lacagaha qalaad. Waa suuq cusub oo caalamka hadda laga isticmaalo si laisku dhaafsado lacagaha qalaad ee la doonayo in la sarifo. Dhowaan ayaa suuqan isticmaalkiisa laga bilaabay gudaha dalka si sariflayaasha Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Madaxa xiriirka ee shirkadda Camel Forex Trader, Maxamed Cali Xaaji, waxa uu sheegay inay ku leeyihiin dalka iskuullo ay dadka ku tababarayaan si ay uga mid noqdaan sariflayaasha wax ku sarifa online-ka.
Annaga waxaana la yidhaha Camel Forex. Camel Forex waxay ka shaqaysaa janjiga lacagaha qalaad ama sarifka lacagaha qalaad. Cid kasta oo u diyaara in ay ka ganacsatane waana u tababarnaa, oo waxaanu leenahay maxadaanu ka soo saarno dadka doonaya inay wax ka bartaan, ay xirfadlayaal noqdaan, ay ku ganacsadaan. Waan maxadkeennaan ka soo saarnaa. Ciddii annaga u aragta in aan opportunity haysano oy nala shaqaysanaysana, falyo tafadal, waa soo dhawaynaynaa. Dadka walaalaheenna Soomaaliyeed u sheegaynaa in cid kasta oo danaynaysa in ay wax ka barato Camel Forex aan leenahay librarygii ama bookshoopyadii ay ka iibsan lahaayeen buugaagta laga barto. Sidaa darteed marka waxaan Soomaalida usoo gudbinaynaa, intaynu ku mashquuli lahaynay dagaal iyo xaggaa wax ka dhaceen iyo xaggaa lagu diriray, aan ku mashquulno ina daily food ama aan sources la soo baxno, oo nin beer fala iyo nin baabuur wada iyo nin qalinka qaata aan intaa shaqadaasan qabanno.
Sidoo kale Maxamed Cali Xaashi ayaa shaaca ka qaaday in magaca shirkadooda ee Camel Forex ay leeyihiin iyaga, ayna qaadan karin dad kale si ay ugu ganacsadaan.
maadaama ay ka diiwaangeliyeen wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir.
Magacyada businesska annaga matalan waxaana la yidhahdaa Camel Forex Trade, waata halkaa ku qoran. Haddii marka inta xarafka C laga saaro, K iyo laba E la geliyo, waa af Soomaali, laakiin weli waa Camel Forex. Annaga ciddii marka businesska kusoo biiraysa oo Jaamac Forex ama Gadiid Forex la baxaysa, falyatafadal, waa soo dhawaynaynaa, laakiin magacaan annaga iskale, annaga noo rajiis garaysan yahay. Wasaaradda ganacsiga laysinaan ka haysanaa, wasaaradda maaliyadda laysinaan ka haysanaa, gobolka Banaadir laysinaan ka haysanaa. Cid kasta oo marka ganacsanaysa waxa aan mudan tahay in la qadariyo, annaguna aan qadarino, si business wanaagsan, is-afgarad wanaagsan Soomaalidu ugu wada shaqaysato. Annaga xarumaheena, xarunta ugu weynee Camel Forex waa tan, waa Maka Almukarama.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Dad barakacyaal ah ayaa gaajo iyo macluul waxay ugu geeriyoodeen deegaanka Garasbaale ee duleedka magaalada Muqdisho, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Yoonis Duraan Cali.
24kii saac ee aan soo dhaafnay ayaa in ka badan shan ruux waxay xaalado nolol xumo ugu geeriyoodeen deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho kaamam ku yaala. Dadkan ayaa markoodii hore waxay ka soo barakaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ay soo food saartay xaalad nolol xumo iyo dagaalo halka ka dhacay. Markay Muqdisho yimaadeenna waxay waayeen wax gargaar ah. Dadkan ku geeriyooday kaamamkan ku yaala deegaanka Garasbaaley ayaa waxay u badan yihiin dad waayeela ah. Qaar ka mid ah horjoogayaasha kaamamkan ayaa idaacadda Kulmiye la hadlay, waxayna uga warbixiyeen sida ay wax uga jiraan kaamamkan iyo tirada dadka dhintay.
Indhahaagaa ku arki kartaa hataa iyada dadka aaday u liitaan. Dad maxay aheeday tabaaleysan waayo oo waayeele ah. Waxaa dhintay duq waayeel ah iyo laba oday oo maxay aheeday tabcaan ahaayo ayagana macluul u dhintay. Waxaa maxay aheeday hadda maanta noo yaala meed kale oo asagana macluul u dhintay oo wiil maxay aheeday oo aqoon ah oo hooyadiisii aan waxba haysanin, iyo maxay aheeday kuwo kale ayagana aad iyo aad u liito. Gabar oo maxay aheeday meeshaan ku dhimato iyagana aad iyo aad u liidatay oo hadda daraas aan aasnay. Dadku aaday u liitaan.
Maama, meeshaan waxaa waaye Garas Baaley, waaxda afaraad, shayga macaani. Dad aada u dhibaataysan degmadu way og tahay, qof kasta way og tahay. Hay'aduhu buug iyo qalinay wataan, way imaanayaan, way sawirayaan, waxay u qabanayaan male. Marka dadka dhibaata iska hayso, hooy, Ilaahay baa u maqan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo kaamam ku yaala magaalada Muqdisho ay dad ugu dhex geeriyoodaan xaalad nolol xumo.
Halkaad warka duur ka dhegaysanaysaanna waa KNN Muqdisho.
Tobanaan ruux ayaa dhimatay oo u badan haween iyo carruur kadib markii ay miino kula kacday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay galbeedka dalka Afghanistan. Gaariga oo la sheegay in ay la kacday miino lagu aasay waddada dhinaceeda ayaa lasoo warinayaa in ugu yaraan ay ku dhinteen 32 ruux, halka 17 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Miinada ayaa loo badinayaa in ururka Taalibaan ay halkaasi ku aaseen, taasi oo ujeedkoodu ahaa ciidamada dowladda Afghanistan iyo kuwa shisheeye oo waddadaasi adeegsada. Sadiiqi oo ah afhayeenka madaxtooyada Afghanistan ayaa sheegay in tirada dhimashada ay ka badan tahay 34 ruux, isagoona qaraxaasi ku eedeeyey kooxda Taalibaan. Weli ma jirto caddeyn ku aadan kooxda ka dambeysa qaraxaasi, balse ururka Taalibaan ayaa si joogto ah miinooyin ugu aasa hareeraha waddooyinka, kuwaasi ay ku bartilmaameysadaan ciidamada ammaanka dowladda Afghanistan. Cabdiqani.
Farxiyo, ugu dambayntiina muslimiinta Shiinaha ayaa la kulmaya culayskii ugu weynaa. Dowladda Shiinaha ayaa amar waxay ku bixisay in maqaayadaha iyo dukaamadaha ku yaala magaalada Beijing ee caasimadda dalkaasi aysan iibin karin cunooyinka ay ku qoran yihiin erayada islaamiga ah sida xalaal. 11 shaqaale iyo maamulayaasha dukaamo ku yaala Beijing ayaa wakaaladda wararka ee Reuters oo booqatay u sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay ku amreen in ay meesha ka saaraan sawirada muujinaya astaamaha diinta islaamka, waana culays kale oo ku kordhay muslimiinta dalka Shiinaha.
Warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmihii Muqdisho waa inaga intaa.